Daawadayaal, soo dhowaada. Ninkaas idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Imaam Khaliifa, waana nin muslin ah, wuxuuna ku noolaa dalka Maraykanka, balse Maraykanka ayaa dilay oo irbad ayay ku dureen, halkaas ayuuna ku dhintay. Ninkaas sababaha loo dilay waxaa weeye xaqdarra ayay Maraykanku ku dileen, waxaana loo dilay cusurinimo iyo inuu yahay muslim. Dembi asaga uunsa qiranin ayaa ninkaa loo dilay. Saad oola socotaba, 1998-dii gabadh lagu magacaabo Felicia oo 26 sano ka hor ah ayaa xilli habeen ah, gabadhuna weriye ayay ahayd, ayaa gurigeeda loogu soo dhacay, midi ayaa lagu dilay tuuri ah, wayna dhimatay. Ugu dambeyn laamaha ammaanka ayaa halkaas soo gaadhay, mididii ayaana la qaaday. Baritaan dheer oo CID du ay samayso oo ay marisay, ninkan farihiisa ayaa laga helay Imaam Khaliifa. Markaasna waxaa lagu magacaabi jiray Marshall Williams. Wuxuu ahaa nin gaal ah, waana la xidhay oo xabsi ayaa ninkaa la geliyey. Muddo dheer oo xabsi uu ninkaa uu ku jiray, 2001-dii ayaa waxaa la keenay maxkamadihii faraha badnaa uu soo maray, dil ayay ku xukumeen. Ugu dambeyntiina ninkaa jeelka ayaa dib lagu celiyey. Jeelka intii uu ku jiray ayuuna soo muslimay oo wuxuu noqday nin muslima. Haddana wuxuu ahaa imaam masaajid, wuxuuna ku toobad keenay oo Ilaahay towxiidka ayuu waafajiyey. Intii uu xabsiga ku jiray muslim ayuu noqday, masaajid ayuu imaam ka ahaa. Mar kale ninkii maxkamaddii way daba socotay, waa lagu soo kacay, waxaa la dhahay waa in la dilo, balse wax caddayna waa la keeni waayey. Asagana weli wuxuu taagaya intaa anigu gabadha ma dilin. Dadka muslimiinta ayaa waxay isku dayeen in ay ninka ay badbaadiyaan, balse way badbaadin waayeen oo ugu dambeyntiina waa la dilay. Sidoo kale gabadha dadka la dhashay waxay dhaheen, maadaama caddayn aan loo haynin ninkan lagu dilo, annaga nalooma dilahaya ee ha layska dhaafo. Laakiin waxaa dilay oo waxaa diiday baan u wadaa, waxaa diiday xeer ilaaliyaashii iyo kodadkii maxkamada, kuwii dembiyada ku ogahay ayaa diiday, waxayna ku adkaysteen in la dili doono Imaam Khaliifa. Intaan la dilin ka hor saacado ayaa loo qabtay la dili doono, irbad ayaana lagu duri doonaa oo lagu dilay. Hadda wuu dhintay. Marka dadka muslimiinta dhammaantood meel ay joogaanba way kaceen saacadaha in ay badbaadiyaan ayay Imaam Khaliifa damceen, balse way badbaadin waayeen. Ugu dambeyntiina irbadii ayaa lagu dhuftay, wuuna dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Horta waddo wanaagsan oo aada u fiican ayuu ninkaa ku dhintay, wuxuuna ku dhintay jihaad. Waa midda koobaade, xaqdarra ayaa lagu dilay ayay dadku leeyihiin, oo qof uunsa dilin asagu ayay gaaladu ku caddaysay. Tuwaa midaas oo xaqdarrada ayaa lagu dilay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ha dhimanina idinka oo muslim aan ahayn. Nasiibkiisa labaad ee wanaagsanna, asaga oo aan gaal ahayn ayuu dhintay, towxiidka ayuu qiray, imaam masaajid ayuu noqday, Qur-aanka iyo xadiista ayuu bartay oo xumbaarsaday. Asaga haddana oo muslim ah ayaa haddana la dilay. Waa midda saddexaadee, dadka dilay ayaa haddana waxay yihiin gaalo kirishtaan ah oo dadka muslimiinta cadownimo ay kala dhaxayso, lagana yaabo ninkaa sababta loo dilay ee ugu dambaysa hadda xilligan in la caafiyi lahaa hadduu ahaan lahaa kirishtan ay tahay muslimnimada lagu dilay. Intaa oo uu sababsadayba oo loo adeegsaday in la dilo, waxaan leenahay guul iyo gobonnimo ayuu ku dhintay. Kitaabkiisana dhinaca midigta Ilaahay ha ka siiyo. Hagaag, waxaa laleeyahay ragga maxkamadda ee ku oogahaya ninkaas ee dilkana ku xukumay oo ilaa lix nin, toddoba nin ku dhow, raggaas waxay u taagan yihiin doorashada in ay noqdaan qayb xildhibaano, qayb sanatariyo, qayb gafanayaal ayay u taagan yihiin. Muslimiintana waxaa loogu baaqahayaa dhammaan nimankaas idiina codkiina ina siinin. Nimankaas waxaa laydinku baaqayaa dad muslimiinta in codkiina ha siinina. Sidoo kale Saad oola socotaba, gaaladu waxay dhahdaa cadaalad ayaa naqaanaa, laakiin cadaalad ma jirto. Oo marka gaaladu waxay sameeyaan dadka madoowa ee Afrikaanka cadaalad ooma raadiyaan oo way cusuriyeen. Haddii aad Muslim aad tahayna khaalisan, asagana cadaalad ma lihid oo iyadana waa lagu cusuraya. Intaaba gaaladu way sameeyaan, laakiin waxay dadka u sheegaan in ay yihiin kuwa ayagu, maxaan ku dhaha, cadaalad fala, kuwa wanaagsan, kuwa dadka Muslimiinta xeebo ka sheega, kuwa Afrikaanka dhaha ma cadaalad falaan. Laakiin ayagu hadda cadaalad maxay u fali waaye? Ninkan caddayn waa laga waayey, isagoo toori gabadhaa ku dhufana lama arkin, guriga isagoo sii geli CC camera ma qabanin, qof dariska oo sheegay inuu guriga u dhacay oo bidhaantiisa meelaha ku arkayna ma jiro. Laakiin keliya midi ayay dhaheen, mididan asaa ku dhuftay, asagana ma uunsan qiranin. Intaasoo dhan ee uu ahaa dhalinyarada iyo hadda uu duqoobay oo la dilay oo weliba culimo uu ahaa. Marka maxay ku dileen baa taala. Marka xaqdaraa lagu dilay iyo xoog iyo waan ka awood badannahay ayaa lagu dilay. Hagaag, gaaladu waxay samaysaa in ay dadka Muslimiinta ee hadda wadamadooda ku nool way dhumisaa. Marka hore waxay isku dirtaa ninka iyo naagta isqaba ayay isku diraan, oo ninku xaaskiisa waxba uma sheegi karo, amarna ma siin karo, oo way iska hor keenaan. Waana midda furitaanka badisay dadka Soomaaliyeed markay qurbaha ay tagaan in ay kala cararaan oo dadkii iska hor imaadaan. Sidoo kale awlaadda adiga aad dhashay ee mas-uulka Ilaahay kaaga dhigay, ku saaray inaad awlaadaada mas-uulka noqoto, aada xanaanayso, iyo dumarka adiga aada qabtaba, waxay dhaheen waa freedom ba wadanka ka jiro oo qof lala hadli karo oo wax loo sheegi karo ma jiro. Ilmahaadii oo wax xun oo dhan samaynhaya ayaada waxba u sheegi karin, aada ka canaanin karin, gacanta aada ka qaban karin. Haddii aad lacala isku daydo inaad ilmahaada wax u sheegtana, ilmihii maskaxda ayaa laga soo bedelay oo iskuullada ayaa lagu soo helayay. Xilligaaba wuxuu tegahayaa meesha ugu dhow, ama booliisa ayuu wacanhayaa, ama iskuulka uu tago ayuu dhahayaa aabbaha iyo hooyada yaa i dhibaateeya oo i dile. Xilligaaba adaa lagu soo raadin, waa lagu xidhaya. Hagaag, sidoo kale ayagoo raba inay ilmahaaga baadeeyaan oy halleeyaan, waxay u imaadeen dadka waalidiinta, waxayna ku dhahaan caruurtiina waa darayeyseen oo ma xanaanaysaan oo ma dhaqaalaysaan, oo ama way ilxun yihiin ama way caataysan yihiin, ama haddii kale wasaq baa lagu arkay ama meel xun baa waxbay u sheegaan. Ugu dambeyntiina Muslimiinta ayaa caruurta ka gurta, oo waxaa loo soo diray habre cajusooyin ah ayaa loo soo diray, xitaa rag fiican looma soo diro, yaa soo kaca oo ka qaata caruurtii oo la geynhayo xeryaha dadka Kiristanka ee gaalada, kadibna qof mas-uul looga dhigay hayo caruurtii oo durbaba dhaqankeeda kole haddii dib dambe lagu soo celiyey sanadii markay kaa maqnaato, carruurtii dhaqanka laga hadlayey oo halowday ayaa haddana dib lagu soo celinaya. Aad bay u xanuun badanta ilmahaadii adiga marka hadhow isma karisaan, waxna kama dhadhacsin karti. Waana midda keentay dadka Muslimka ee Ilaahay ka yaabahaya kuwa gaalada xaggooda u jarjeera ee waddada ka baydhay iyo dhaqankii diintana gacanta biixda ku qabtay mooyeene, kuwa Muslimiinta fiifiican waa kuwa caruurtooda markay halkaa ku dhashaan kala soo carara ee Africa iyo Soomaaliya usoo celiya ee dhaha keena meelaha ay ka helayaan carruurta diin ee tawxiidkooda ay si fiican midigta ugu qabsan karaan, Qur-aanka ku baran karaan, carruurta lagu xoojinaya diintooda, waa midda lagu soo celiyo. Marka markaste gaal ama jeclow ama u niik, ninkii gaal u niikiyaana meel xun ayaa u dambayn doonta, ninkii gaal taageeraana meel xun ayaa u dambayn doonta. Waayo gaaladu waxaad aragtay samafal ay dunida ka sameynayaan, ay kuu sheegayaan inay gargaarka UN iyo balaayo ay wax bixiyaan, ay dad ama dowlooyin caawiyaan, ama dad masaakiina oo baahi iyo gaajo laynayso rafaadsan ay caawiyaan, Ilaahay waxba kama siinin. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy aayad Qur'aana: "Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuran." Waxay dib marsadeen iyo waxay horey marsadeenba gaalada waxaan ka dhignay habaa'an mansuuran, dabaysha ayaan raacinay. Wax aakhara ay u gelahayaan ma jirto hantida ay la bixeen. Balse adiga maxaa lagu siiyey marka aada Muslim tahay? Wax wanaagsan ayaa lagu siiyey oo Ilaahay haddaad khaaliqu naas hadal wanaagsan ummadda aad kula dhaqanto, dabeecad fiican aad kula dhaqanayso, Ilaahay ajir buu kugu siiyey. Haddii aad qof aada wax siisana, Ilaahay ajir buu kugu siiyey. Hadalka xasanaadkaad ku hadlaysana, Ilaahay ajir buu kugu siiyey. Adiga oo tasbiixda iyo taxmiidda akhriyana, Ilaahay ajir buu kugu siiyey. Salaada oo aad tukatana wayba kasii daran tahay. Qof aad wax yaroo raashina sadaqa asaysay, dariiqa ood aad ka qaaday waxyaalaha xunxunka aad ka tuurtay iyo geedihi qorxi dhagxaha aad ka tuurtayna, iyada Ilahay ajir buu kugu siiyey.
Adiga oo intaad damacday in aad dembi u dhaqaaqdo, dembiga aad u falgasho, markaad ku dhaqdo dhexda markaad joogto, Rabbiga xaggiisa ka ahaato lagaa soo celiyey, haddana Ilaahay ajir ayuu kugu siiyey. Dumarka xaaraanta sida ay dembi u yihiin iyo kuwiina xalaasha aad qabtaana inaygu yihiin ajir, oo xaaskaada iyo ayada markaad idinku aada isku galmootaana waxa weeye Ilaahay ajir ayuu kugu siiyey. Marka Ilaahay wuxuuna siiyey ajiriya fara badan iyo wax wanaagsan. Marka marnaba gaalada dhinaceeda ha u jaanjeerin. Waxay ku siisaa Ilaahay baa kaaga soo qaaday, ka qaado, ay kuu tartaa, laakiin ha aaminin inuu gaalku fiican yahay. Haddaad aaminto, waxaad qof kasta qofku jeclaadaa ayuu maciise ahaan doonaa hadhow aakhira. Marka haddaad gaalada jeclaato oo ayaga aada la saaxiibtay oo ayaga garabkooda aada ahaatay, qof kaste qofkii hadhow asaga uu saaxiib la ahaa maciise ayuu kusoo bixi doonaa. Marka iska ilaali yowma qiyaamaha, gaalada ha jeclaanin, ka fogow. Gaalada laynaguma boorin inaan jeclaano, laakiin inaan nacno ayaa laynoo sheegay. Diidaa lay gaalada oo naca, laakiin hadduun waxba uun kuu dhibaynin oo dhibaato un kuu haynin, adna dhibaato ha u geysanin, ha ku xadgudbin, danahaada ka wado. Hadduu ku salaamo salaam, haddii kale iska dhaaf. Shaqa hadday naga dhexay, shaqadaada qabso, iskaga tag. Laakiin haddii aad jeclaato, waxa weeye man axaba macihi yuu ahaa xadiidkii, waxaad kusoo bixi doontaa inaad asaga maciisa aad ahaato. Marka iska ilaali gaalada, marna ha jeclaan. Marka Imaam Khalifa waxaan leenahay dulmi ayaa lagu dilay, asagu unsa gelin imaamkaas. Aad baan ooga xunahay haddii aan nahay muslimiinta meel kastoo aan dunida aan ku noolahay in qof dembi caddayn aan loo helin oon lagu qabanin in la dhaho asaga ayaa galay, iyo gabadh toorida lagu dilay ee weri ahayd ee asaga lagu eedeeyey, dembigaasna asagu uunsa qiranin. Marka waxaan leenahay nacayb iyo cusuri diinta muslimka iyo Afrikaanka madowga loo qabo ayuu ninkaa u dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Aad baad umahadsantihi.